Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah qorshaha cusub ee dowladda Imaaraadka Carabta xilligan ay u qaaday Soomaaliya, kuna wajahan in hoos loo dhigay xiriirkii Soomaaliya iyo weliba Imaaraadku ay wada lahaayeen. Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Ciidamada Imaaraadka xilligan ka jooga Soomaaliya oo gudaha dalka laga saarayo, maxaa xilligan soo dejejiyey qorshaha xooggan ee dhinacyada xilligan ay wajahayaan? Maxay tahay tallaabooyinka u qarsoon dowladda Imaaraadka Carabta ee arrintan ay u qaadayso? Xog cusub ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Loolan cusub oo u bilaaban doono Imaaraadka iyo weliba Soomaaliya. Haddaba yaa soo abaabulay qorshahan? Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan soo bandhigi doonaa, iyo saddex caddaymo oo dhinacyadu ay iswadaarsadeen, iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saameyn xooggan ah ku yeeshay muranka xilligan ka taagan arrinta wax ka beddelka dastuurka. Xasan Sheekh iyo Farmaajo oo kulmi doona, yaa kulan ka codsaday? Maxay tahay tallaabada xilligan Villa Soomaaliya? Farmaajo ma aqbalay kulanka Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeeray? Xog iyo weliba loolanka cusub ee xilligan ay doonayso villadu in ay markaasi ku wajahdo Farmaajo ayaynu halkan idinkugu soo bandhigi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqoto, hanaga ilaawen inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan marba marka kasii dambeysa iyadoo bannaanka usoo baxaya fashilka xoogan ee soo wajahay xiriirka dowladaha Imaaraadka Carabta iyo weliba Soomaaliya. Tallaabooyin culus ayay dowladda Imaaraadka Carabta qaaday, taas oo hoos lagu dhigay xiriirka ay la lahayd dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii dowladda Imaaraadka Isutagga Imaaraadka Carabta aysan iyadu barbar istaag u muujin Soomaaliya, waxa uu dhankiisu markaa ka niyo jabay xiriirka wanaagsanaa ee horey uu u tilmaamay Imaaraadka Carabta inuu markaa la leeyahay. Balse siyaabo kala duwan ayaa xilligan loo soo bandhigay tallaabadan Imaaraadka Carabta oo iyagu dhankoodu halis ka dareemay Soomaaliya in ay markaasi sii joogaan. Dad badan ayaana xilligaasi u arkayay in dowladdu Imaaraadka Carabta tallaabooyinka lagu barbar istaagayo Itoobiya in ay yihiin shirqool culus, waxaana arrimaha ugu waaweyn ee xilligan lasoo bandhigay ee qayb ka tahay tallaabooyinka culus ee dowladda Soomaaliya dhankeeduna ay u qaaday Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee warar soo baxaya ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay xilligan qorsheynayso xubnaha sirdoon iyo weliba saraakiil ee gudaha Soomaaliya ka jooga in ay kala baxdo. Taas haddii ay dhacdana, waxaa dadka Soomaaliyeed ay xilligan u fasiran karaan sida Imaaraadka ugu quustay gudaha Soomaaliya inuu markaasi kasii shaqeeyo siyaasadiisa guracan ee dadka Soomaaliyeed sida ay u fahmeenna waa ay sababi kartaa, ayay leeyihiin xubno badan oo arrintan ka hadlay ka bixista ciidanka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Hase yeeshee horey waxaa jirtay in dowladda Soomaaliya saldhigyo waaweyn dalka looga siiyey ee Imaaraadka Carabta iyo xarumo badan oo markaasi dekada ahi oo ay Imaaraadka gudaha Soomaaliya ka maamulaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xilligan lasoo bandhigay in guud ahaan uu arrinta ugu waaweyn ee loolanka ahi Imaaraadka Carabta uu arkay kuwo aan ka shaqayn danaha ee Soomaaliya, isagoona horay isugu dhiibay dowladda Turkiga kadib markii uu arkay halka Imaaraadka uu ka taagan yahay qadiyadda madax banaanida Soomaaliya. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saameyn togan iyo tobanba waxa uu markaasi ku yeeshay kulamadii baarlamaanka iyo sidoo kale villada oo xilligan ku qasbanaatay inay si deg deg ah u casuunto.
madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida laga soo xigtay dhinacyo badan oo xildhibaanada ka tirsan, waxaa xilligan villadu ay qorsheynaysaa in qorshayaal culus oo looga hortegayo damaca madaxweynihii hore ee dalka uu xilligan ka leeyahay arrinta wax ka beddelka dastuurka, is-hortaagga xooggan ee uu markaasi doonayo inuu ku sameeyo tallaabooyin culus oo dhinacyadu xilligan villadu ay qaadeen. Balse dhinaca madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu cudurdaar uu ka bixiyey kulan lagu martiqaaday oo villadu ka dhici lahaa, kana yimid martiqaadkaasi Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse shaki xooggan ayuu kulankaasi ka muujiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu usii socdo madaxtooyada Villa Soomaaliya in loo abaabulo qarax ismiidaamin. Taas ayay dad badan xilligan ay ku tilmaameen in qorshaha biyodhaceedu uu yahay sidii loo fashilin lahaa arrimaha wax ka beddelka dastuurka ee uu xilligan is-hortaagga ku sameynayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si weyn ayay siyaasadda Soomaaliya isu beddeshay tan iyo markii dalka uu soo gaaray dabayaaqadii toddobaadkii hore aynu kasoo gudubnay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaasi oo kale dad badan ayaa tuhun culus waxa ay markaasi ka muujinayaan siyaasadda cusub ay xilligan iskula jaanqaadayaan labadii madaxweyne ee hore ee dalka Soomaaliya soo maamushay, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inta badan xildhibaanada ayay saameyn xooggan ay ku yeesheen, waxaana kulamadii ugu dambeeyey ee golaha shacabka ay yeesheen la arkaya tiro badan oo xildhibaanada ka tirsan labada aqal oo isaga maqan ah kulamadaasi. Waxaana kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanka ay yeesheen kulamo kale oo ka horreeyey ay u baaqdeen kooram la-aan. Taas ayaana keentay in dad badan ay tuhun ka muujiyaan tallaabooyinkii cuslaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaaday. Balse dhinacyadan ayaa horay gudaha Soomaaliya ka maqnaa, waxaana ay soo saari jireen war-saxaafadeedyo kala duwan oo ay ku wajahayaan marxaladda dalka. Arrinta wax ka beddelka dastuurka xilligaas waa ay ka gudubtay, xilligan gudihii ayaa lisla soo galay. Sidoo kalena gacanka hadal waa laga cabsi qabaa haddii dowladdu tallaabooyinkan ay qaado. Dad badanna tuhun xooggan waxa ay ka muujiyeen sida Farmaajo xilligan uu u arko inay lagama maarmaan ay tahay qorshaha culus ee lagu wajahayo is-hortaagga dowladda lagu sameynayo arrinta wax ka beddelka dastuurka. Si weyn ayaa loo eeganayaa, sheedha kore ayay markaasi kala socdaan dhinacyadu. Sidoo kalena waxa ay doonayaan inay soo bandhigaan sida xooggan ee xilligan lagama maarmaanka ay ugu arkaan in dhinacyada baarlamaanka ay adeegsadaan. Ku dhowaad in ka badan xildhibaano 70 kor u dhaafayo Farmaajo ayay barbar taagan yihiin, waxaana is-hortaag xooggan ay ku sameeyeen qorshayaal horay loogu diyaariyey oo Farmaajo xitaa looga hor istaagayay, sida inuu qeyb ka noqdo xubin xildhibaan sharafeed oo xilligiisiina sidaasi oo kale Xasan Sheekh uu isagu markaasi ahaa ilaa iyo haddana uu markaasi yahay. Balse dad badan ayaa xilligaasi tuhun xooggan ka muujinayay sida Farmaajo uu arrimahan guud ahaanba markaasi uga soo shaqeeyey, sidoo kalena baarlamaanka inuu markaasi ku dhex leeyahay xubno badan oo isagu aragtidiisa taageersan, kuwaas oo badankood ka yimid dhinaca deegaan doorashadooduna ay tahay Koonfur Galbeed. Waxaana loolanka culus ee dhinacyada xilligan uu muuqdaa kuwa soo afjari kara damaca xooggan ee dhinacyadu ay sida tooska ahi isu bidayaan.